Waxyaabaha maarata la yaab kale waxaa ka mid ah inaan arkaynin qof Soomaali ah oo muslim ah oo deegaanka Soomaalida ku nool oo arrinta ka hadlaya ama maarata muuqaal duubaya oo baraha bulshada taagan ma arkaysid, oo ka falcelinaya oo difaacaya masaajidii iyo muslimiinta la dhibaatayna ma arkaysid.
Ka falcelinaya aad iyo
Laakiin waxaad arki Etoobiyaan kale oo Axmaaro ah oo Oromo ah oo maaragtay Dhabuub ah oo Benishangul ah oo gabdhe leh oo wiilal leh oo rag waaweyn leh oo intay warbaahinta soo fariistaan muuqaaleed soo duubaya oo ilmeynaya oo diidan arrinta oo diinta difaacaya.
Benishangul iyo oo wiilal oo diinta difaacaya.
Intaas ay ku doonayaan in magaalo qurux badan oo caasimad ah oo xarumaha waaweyn ee dowladda la geeyo oo hay'aduhu ay u guuraan oo dalxiiska ku fiican in laga dhiso duleedka magaalada ee Addis Ababa.
Mm. Mm.
Waana meel hadda magaalo ah oo dad badan oo Oromo ay ku nool yihiin, dadka ugu badan ay yihiin dad muslimiin ah. Arrintaas marka waxay keentay in dowladda Oromiya ama maamulka Oromiya ay go'aansadaan in la dumiyo masaajidii iyo goobihii si meeshan magaaladii la sheegayay looga dhiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa banaanbaxyada ka socda gudaha waddanka Ethiopia ee ay dhigayaan dadka muslimiinta kadib weerarkii iyo weliba gardaradii lagu qaaday masaajidada muslimiinta ee waddankaasi Ethiopia ayaynu eegi doonaa iyo meesha xaalku maraya. Waxaa ila jooga saaxiibka Ilkacsi. Ilkacsi, dhow.
Waa mahadsantahay Nuuran Dhaweyd, dabaasha waa salaamaya.
Way Ethiopia maxaa ka socda ee dhinaca marka laga hadlayo diimaha iyo dagaalkan lagu qaaday muslimiinta, see wuxuu socdaa?
Nuurow, horta maalmahan dad badan baa isweydiinayay, dad baa na soo wacay xitaa oo dibadaha naga soo wacay oo na weydiinayay ama na soo weydiinayay oo lahaa waxa ka socda Ethiopia maxay tahay sababta aad uga hadlaadeen, maxaa saldhig u ahaa ama muxuu yahay dhibaatadani waxa salka ay ku hayso. Maalmahan waxaan arkaynay inay jireen dad muslimiin ah oo bannaan baxaya, ha u badnaado gobolka Oromiya ee dalkaasi Ethiopia iyo meelo kaloo dabcan uu ku fiday mudaharaadka oo aan sheegi doono.
Waddan ka mid ah.
Dad badan oo muslimiinta Ethiopia ah oo luqadda Axmaariga iyo midda Oromada ku hadlaya iyo qaar af Soomaaliga jabsanaya ayaa baraha bulshada la wareejinayay oo aad arrintan ay u dhibtay, isla markaana dadka muslimiintaha ka codsanayay in loo duceeyo dhibaatada lagu hayo dadka muslimiintaha iyo masaajidda la gubayo. Wax hore u jiray siina jiri doona weeye inta badan khilaafka iyo gacanka hadalka u dhexeeya kaniisadaha iyo masaajidda dalka Ethiopia. Muslimiinta dadka qaarkood xitaa waxay isweydiinayaan muslimiinta Ethiopia iyo dadka kaleete aan muslimiinta ahayn ee dalka Ethiopia yaa badan. Laakiin sida caadiga markaa fiiriso muslimiintu aad bay u badan yihiin, laakiin gaalada ka badan, dadka aan muslimka ahayn ayaa ka badan. Marka dadka qaar ka hadlaya, siyaasiyiin baa ka hadashay, waxaa ka hadlayay wariyaal, inba sibay u dhigayaan arrinta xag halkay sal ku hayso iyo meesha ay ka soo bilaabatay iyo waxa gundhiga ama aasaaska u ahaa. Qaar ka mid ah wariyaasha dalkaasi Ethiopia ku sugan oo arrimaha Ethiopia inta badan ka warrama ama falanqeeya u dhuundureera oo qaarkood Soomaali yihiin, waxay leeyihiin arrinta maadaama gobolka Oromiya ay ka bilaabatay waxay sal ku haysaa Abiy Axmed oo qorsheynaya qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Ethiopia oo Shimelis Abdisa soo mahayn madaxweynaha Oromiya uu ka mid yahay, in Abiy uu doonaya in xilka uu ka qaado.
Kii Oromada.
Maalmahana waan ogeyn oo guddigii fulinta iyo kuwii kale ee xisbiga Barwaaqo shirar baa uga socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Marka waxay leeyihiin Abiy wuxuu wataa qorshe ah inuu qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanada dalka Ethiopia uu xilalka uu ka qaado oo uu karkaarka weydaariyo. Saa daraaddeed Shimelis oo ka mid ah madaxdaas la doonaya xilka in laga qaado ayaa waxa uu bilaabay khilaaf diimeed oo u dhexeeya muslimiinta iyo dadka aan maaragtay muslimiinta ahayn, saa si uu ugu badbaado ama uu uga dhigto maaragtay gabaad uu uga dhigto ee dadka qaar ay leeyihiin oo arrintan ay u dhigayaan.
Kabad.
Kuwa qaar waxay leeyihiin Axmaarada oo hadda deegaanka Axmaarada oo waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxdii Faanooda ee ciidankii maarata waa ciidan aan dee dawli ahayn oo maleeshiyaad hubaysan weeye.
Maleeshiyadu.
Dagaalka waqooyiga Itoobiyana qayb ku lahaa. Dagaal u dhexeeya dowladda iyo ciidankaas ayaa ka jira deegaanka Axmaarada. Khilaafkii ka dhashay markii la yidhi dib habeyn ama waa la kala dirayaa ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada ayaa weli ka taagan deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaaradana sidaan ognahay wuxuu ahaa deegaankii sida weyn uga hor yimid go'aankaasi dowladda ama qorshaha ay dowladdu qabatay. Khilaafkaasi weli waa taagan yahay. Gudaha deegaanka Axmaarada hadda aan hadlayno dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maaragtay Faanooda ee Axmaarada ayaa ka socda. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Axmaarada ayaa ka dambeysa arrintan oo isku daraysa muslimiinta Gaalada lugna kule waxa ka socda deegaanka Oromiya, masaajida la gubayo, si lafti si culayskii iyada haystay ay maaragtay uu gobolada kale ee dalka Ethiopia uu ugu fido, si ilaa hadda iyadoo focuska iyadoo saaraa, marka si ay focuska isaga jeediso oo culayska isaga yareyso, yay maxay samaysay inay galaangal ku yeelato deegaanada kaleete ee darsa sida Oromada, oo ay muslimiinta iyo gaaladii ama dadka muslimka ah ay isugu dirto. Aragti taas weeye. Mid kala jirta iyadana oo ah oo midda aan u malaynaya hadda midda ugu macquulsan inay tahay, oo ah in magaalada Addis Ababa duleedkeeda meel magaalo ah oo Oromiya ka tirsan oo dadka muslimiin dadka ku nool ama ku dhaqan ay ugu badnaayeen dadka muslimiinta, masaajida badanna ay ku yaaleen, in dowladdu ay go'aansatay in laga dhiso caasimad ama magaalo caasimad ah oo qurux badan oo xarumaha waaweyn ee dowladda iyo hay-adaha.
Yaa go'aansanaya marka saas?
Waa Oromiya. Dee inuu Abiy arrintan ay dhankiis ka socoto oo kasoo fushay oo ay wax Isku raacsan yihiin ay tahayna waa macquul.
Iyana maamulka xaggiisa ka socoto.
Marka arrintaas ay ku doonayaan in magaalo qurux badan oo caasimad ah oo xarumaha waaweyn ee dowladda la geeyo oo hay-aduhu ay u guuraan oo dalxiiska ku fiican in laga dhiso duleedka magaalada ee Addis Ababa. Waana meel hadda magaalo aha oo dad badan oo Oromo ay ku nool yihiin, dadka ugu badan ay yihiin dad muslimiin ah. Arrintaas marka waxay keentay in dowladda Oromiya ama maamulka Oromiya ay go'aansadaan in la dumiyo masaajidii iyo goobihii si meeshan magaaladii la sheegayay looga dhiso. Xagga maamulka Oromiya markaan fiirino, iyagu waxay sheegeen in ilaa 600 oo goobood la dumin doono, oo iyagu hadda waxaan socda waaba ku adkaysanayaanba 600 oo goobood in la dumin doono, oo ay ku tilmaameen inay yihiin sharci darro, islamarkaana loo bedeli doono goobo sharci ah. Waa ku adkaysan iyaga dhankooda. Marka saddexdaa aragtiyood ayaa jira, Nuuro, oo isgarab socdo oo dadku ay ku qeexayaan ama ay ku micnanayaan inay aasaas ama gundhiga ay u tahay dhibaatada halkaa hadda ka socota dalka Ethiopia.
Marka Dhibaatadu say u socota hadda?
Waxay u socotaa, Nuurow, meelo kala duwan horta ay mudaharaadyadu ka dhaceen oo dad muslimiinha lagu laayay. Deegaanka Oromiyana sidaan shan ka bilaabatay, masaajido aad u badan baa la gubay. Isku dhacyo ayaa dhex maray ciidamada ka hortaga ee rabshadaha iyo booliska iyo sidoo kale dadka shacabka, gaar ahaan dadka muslimiinta oo ka gadooday islamarkaana diidanaa masaajida la gubay. Haddaan soo qaadano jamcihii u dambeeyey, waxaa ka dhacay masaajidka Anwar ee magaalada Addis Ababa markii salaadii jimcaha la tukaday kadib dibadbax ballaaran oo muslimiintu ay sameynayeen. Dibadbaxaasi waxaa ka dhashay isku dhac dhex maray ciidankii iyo dadkii muslimiinta ee banaanbaxayay. Dhalinyaro dhowr ah ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay. Shalay aas baa loo sameeyey oo magaalada Addis Ababa duleedkeeda loogu sameeyey dhalinyaradii lagu dilay masjidka Anwar ee magaalada Addis Ababa. Waxaa isugu yimaaday boqolaal ama kumanaan muslimiin ah oo isugu soo baxay aaskaasi dhalinyaradaasi ciidanka ka hortaga rabshadaha ama kuwa booliska ay ku dileen masjidka Anwar. Waxaa jira dad muslimiin ah oo goobtii cibaadada ka hadlay islamarkaana aada ugu dhaliilay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dowladdiisa iyo maamulka Oromiya sida ay maaragtay aan qurux badnayn iyo awoodda xaddhaafka ee ay u isticmaaleen dadka muwaadiniinta ee muslimiinta ee dareenkooda cabirayay, islamarkaana diidanaa in masaajidii maaragtay la burburiyo. Marka xaaladdu halkaasi, Nuurow, taagan tahay. Waxaa kaloo iyadana jirta, Nuurow, Dhabuubta, deegaanka Dhabuubta waxaa ka dhacay mudaharaad dadka muslimiinta ay dhigayaan halkaasi ku nool oo ay uga soo horjeedeen masaajida la burburinayay. Harar iyadana sidoo kale jamcihii waxaa isugu soo baxay dad muslimiin ah iyagana oo diidanaa islamarkaana
Marka muslimiintu iyaguna ma weerar kale qaadan oo dhinaca kaniisadaha mise?
Ilaa hadda wax hadda weyn oo ballaaran oo maaragtay waa jiri karaan waxyaaba, laakiin marka la fiiriyo hadda inta warbaahinta tabanayso iyo xogaha laga hayo dalka Ethiopia, waxa ugu badan ee la burburiyey waa masaajidii weyn.
Aad baa umahadsantahay.
Sababtoo ah ma ahayn, macnaha ma ahayn arrintan arrin ay muslimiin iyo dad aan muslimiin u dhexeeyey ma ahayn.
Waa wax siyaasadeed.
Waa wax dowladda Oromiya ay bilowday oo siyaasadaysan
Okay, Shimelis Abdiisa marka waxaa laleeyahay inuu gabaad kaga dhigta arrintan yuu qorsheynayay.
Aad iyo aad.
Isagana masaajid ilaa 19 masaajid buu isaga maamulkiisu dumiyey sida la sheegay. Gabaadka ay u noqon karto inuu masaajidada muslimiinta uu maaragtay uu dumiyo oo uu dagaal diimeed qaado, gabaadka ay uga noqon karto in Abiy Axmed xil ka qaado maxay tahay?
Aad iyo aad. Nurow, waxay u noqon kartaa haddii deegaankii uusan xasiloonin. Hadda deegaanka Oromiya waan ognahay, Ethiopia marka la fiiriyo deegaanka Axmaara dagaal baa ka socda, ciidanka dowladda iyo Faano u dhexeeya.
Tigreyga waan ogeyn 2 sano ku dhowaad ama 2 sano ayuu dagaalka socday. Hadda waxaa soo baxaya muran ah in iyaga Tigreyga lafskooda uu khilaaf soo kala dhexgalay. Xisbigoodii way diideen guddiga doorashooyinka Etoobiya inay u sharciyeeyaan. Iyaga laftirkooda Tigreyga ah waxay qeeldhaan u dirteen reer galbeedka, waxay leeyihiin Abiy Axmed waxa uu jebinayaa heshiiskii aan la galnay. Deegaanka Oromiya waan ognahay waxaa ka dagaalamaya jabhaddii Oola. Waxaa jirtay in waa dhaweyto ay doonayeen in ay heshiis gaaraan xukuumadda Abiy Axmed iyo Oola. Waa fashilmay muddo markii uu socday, welina dagaalkooda bay sii wadaan, oo wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Oromiya xitaa ay ka soo baxaan magaalooyinka markay soo weeraraan jabhadda Oola. Meelaha hadda marka ugu adag ee xasilooni darrada iyo xasarada ay ka jirto waa deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada wey, marka laga reebo deegaanada kaleeto oo khilaaf dhanka xuduudaha uu u dhexeeyo. Nimankan Tigregan iyagana suul fara kuma tirsano. Haddii marka xaalad kacsanaana, iyadoo markii horeba jabhada ka dagaalamaysa deegaanka Oromiya, haddana uu dhasho khilaaf u dhexeeya diimaha oo kaniisadda iyo masaajidka u dhexeeya uu dhaco, waa arrin aad iyo aad u adag wey oo in la xaliya ay adkaanayso. Marka iyadoo khilaaf noocaas ha jiro, way adag tahay in maamulkii meesha ka jiray la bedelo, sababtoo haddana mar kale waxay noqonaysaa xiisad siyaasa meeshii inay ka kacdo, buuq siyaasadeed inuu bilowdo. Marka waxaa mar ay marka dadka qaar ay u dhigayaan in markay xaalad noocaas oo kale jirta Abiy Axmed uusan ku dhiiran karin in maamulkii meesha ka jiray uu bedelo. Waana sababta ay leeyihiin ama ay u cuskanayaan inay tahay ujeedada koobaad ee Shimelis Abdisa uu isagu xasaradan u abuurayo. Waa aragtida macnaha jirto oo dadka qaar ay u saleynayaan waxaan hadda ka socda deegaanka Oromiya in arrintaasi ay tahay. Marka waa saas, Nuuro.
Aad iyo aad ba umahadsantahay. Deegaanka Soomaalida oo 100% dad muslimiin, inkasta oo dad aan muslimiin ahayn ay ku nool yihiin oo qoomiyado kale ka tirsan ama qoomiyado kale kasoo jeeda, dadka Soomaaliyeed qaar ka mida oo baraha bulshada isticmaala waxay walaac ka muujinayaan ama ay digniinaba ku aadan arrintaasi ay u dirayaan in dadka Soomaaliyeed ay feejignoodaan iyaga iyo maamulkoodaba. Arrintani suuragal ma tahay in kuwa Jigjiga jooga ama Axmaare leh ama Oromo leh ama qoomiyadaha kale ee maaragtay aan muslimiinta ahayn in iyagana falal noocaasa samayn karaan?
Nuuro, waa mahadsanta. Intaana deegaanka Soomaalida u gudagelin, waxaan rabaa inaan isla arrintan, waxaa jira golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya. Golahaas inta badan waxa ay ka hadlaan dee arrimaha masiiriga muslimiinta, sida arrimaha xajka oo kale oo iyagoo dee gacanta ku hayaan.
Masjid Cali.
Ha, markii ay arrimaha nooca oo kale taha ee khilaaf diimeed u yimaadana, inta badan dadka muslimiinta dalka Etoobiya iyaga ayay sugaan bal go-aankooda iyo waxa ay ka dhahaan. Goluhu waa hadleen, aad bay u cambaarayeen falalkan masaajidda lagu burburinayo ee kasoo bilowday deegaanka Oromiya. Haddana muslimiintii meelo ka mid a dalka Etoobiya ama deegaano kale ay banaanbaxyo ka sameynayaan arrintaas ay uga soo horjeedaan, isla markaana ay ku taageerayaan dadka muslimiinta ee banaanbaxaya kasoo horjeeda masaajidda la burburinayo. Goluhu waxa ay sameeyeen ilaa 9 xubnood oo la sheegay in ay kala xaajoon doonaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumadda deegaanka Oromiya ee Shimelis uu hogaamiyo, bal arrimahan waxaa dhalinaya sidii loo dejin lahaa, xal waarana looga gaari lahaa arrintan, sababtoo hadday sii socoto waxaa laga yaabaa in ay maaragtay keento dhibaato intan ka weyn, sababtoo ah hadda maadaama uusan ahayn waxan wax kaniisadda iyo masaajidka kasoo bilowday uusan ahayn oo maamulku uu bilaabay, haddii hadda aysaan ku socoto marka dambe waxay ku fidi doontaa muslimiintuna in ay iyagoo arrintan ka falcelinaya ay kaniisada gubaan. Arrintan marka way sii cuslaan doontaa, guud ahaan Etoobiya oo dhan ayay ku fidi doontaa. Marka si xal waara looga gaaro arrintan loona soo afjaro, hadda hawsha inta ay maaragtay aysan intan ka ballaaranina loo qaboojiyo, heshiis looga gaaro, iyo golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya waxay sameeyeen guddigaasi 9-ka xubnoodaha oo la xaajooda.
Ma la kulmeen marka Abiy Axmed?
Weli ma hayno xogtaas, laakiin waa magacaabeen. Aad bayna waxa weeye golaha islaamka arrimaha
Abiy iyo dowladdiisu ma ka hadashay waxa socda marka iyagu?
Dadka qaar waxay leeyihiin way ka hadleen oo waxay sheegeen inay arrintan ay ka xun yihiin, isla markaana xal degdega laga gaari doono, laakiin weli si rasmi ah oo muuqata ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ma jiro wax uu boggiisa rasmiga ah ee uu ku soo qoray ama maaragtay warbaahinta la wadaagay oo nuqul aha oo maaragtay xaaladan uu uga falcelinayo. Waana waxaad moodaa macnaha ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Shimelis Abdisa inay ka midaysan yihiin arrintan hadda ah in magaalo Caasimad ah dowladka Addis Ababa laga sameynayo, dhulkii muslimiintu ay ku noolaayeen maarata laga barakicinayo. Arrimaha noocan oo kaleta marka la sameynayo waxay ahayd in dadka horta meesha degan lala tashado, haddii dhulkoodii laga burburinayana la siiyo dhul kale oo magdhow looga dhigo, si ay maarata masaajidoodii iyo dhul ay degaan ay ku noolaadaan ay maarata uga dhistaan.
Way dhinaca Soomaalida marka su-aasha.
Dhinaca Soomaalida, Nuur, haddaan u nimaadno deegaanka Soomaalida, dee markii siyaasadda Itoobiya iyo wax qaybsiga awoodaha, dhaqaalaha, ciidanka, wax walba markii laga hadlayo, sulfara kuma tirsanay ahayn marwalba, maaragtay maysan Kumayna jirin.
Kumayna jirin.
Waxyaabaha la yaab kale ee dadku ay isweydiinayaan ayaa wuxuu yahay deegaanka Soomaalida dad Soomaaliyeed oo muslimiina 100% ayaa ku nool, marka dee laga reebo dad kalete ee qowmiyadaha kale aan muslimka ahayn ee deegaanka jooga ku nool. Weli marka ay arrimo noocan oo kale ay yimaadaan oo khilaaf diimeed uu Ethiopia ka abuurmo oo masaajidda la gubayo, ma arkaysid golo muslimiin oo deegaanka Soomaalida ah oo war-saxaafadeed soo saaraya oo taageeraya dadka muslimiintaha kana xun waxa dhibaataha ku dhacaysa. Ma arkaysid. Sidaas si la mid aha mudaharaad deegaanka Soomaalida ka dhacaya oo dadka Soomaalida muslimiintaha ay sameynayaan, isla markaana ay ugu danqanayaan walaalahooda muslimiintaha ee dhibaatada ay ku socota masaajidii laga gubayo. Haddii Addis Ababa xaruntii dalka Ethiopia masaajidda dadka lagu leynayo, maxaa diidaya haddii hawsha ay sii adkaato in maalinka dambe ay timaado masaajidda Jigjiga in dhibaato ay ka dhacdo oo laysku laayo?
Jigjiga in lagu laayo. Marka maamulka iyo dadka Soomaaliyeed digtooni intee lagana ka galaan
Dadka qaar dadka, Nuurow, dadka qaar waxay leeyihiin dadku eedda ma laha ee xukuumadda iyo maamulka deegaanka Soomaalida ka arrimiya ayaa iska leh, sababtoo ah dadku deegaankeena waan ognahay dee in badan waa deegaan iska dhibaataysnaa weye. Dadku maysan xorriyad haysanin, waa dad iska cabsada weye, waa dad maaragtay maskaxiyan iyo si walba loo bahdilay oo u dhintay weye. Waa dad maaragtay dadka qaar daa ku tilmaamaya in dad xiniyihii laga siibay oo dareenba aysan ku jirinba.
Laga saaray.
Waayo hadda markaad fiiriso hadda wadankan Kenya, dadka muslimiinta xorriyad diimeed oo kaamila oo 100% bay haystaan oo maanta ay ku cabir. Tusaale ahaan waxaa dhacday markii Yuhuudda ay leynaysay ee xasuuqaysay dadka reer Falastiin ee dhibaatada ku haysay, in wadanka Kenya dadka muslimiinta ku nool ay dibadbaxeen oo ay calankii Falastiiniyiinta ay qaateen oo ay dareenkooda cabirayeen oo ay ku garab istaageen.
Cid la hadashay
Cid la hastay iyo cid maaragtay kala caydhisay iyo cid laysa aysan midna ma jirin. Taa marka waxay caddaynaysaa dadka muslimiinta awoodda ay wadankan ay ku leeyihiin.
Ay ku leeyihiin.
Weliba de muslimiinta wadanka ku nool waxaa ka badan kuwa Etoobiya ku nool.
Waa saas.
Kuwii Soomaaliyeed oo marka dee Soomaalida laga hadlayo la yidhahdo waa dadka xagga diinta ugu adag ee ugu fiican, in deegaanka Soomaalida ay la dareen noqon waayaan dadka muslimiinta ee dhibaatada loo geysanayo ee masaajidoodii la gubayo, oo ugu yaraan ay xitaa dareenkooda cabiri waayaan, waa waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan. Dadka qaar ay leeyihiin dee maamulka ayay dee ka go-an tahay arrintan in dadka uu u ogolaado in ay waxa weeye xorriyad.
Marka waa haddii lagu ogolaadana waad socon, haddii kalena ma hadli kartid.
haddii kaletana Ha, Soomaalida arag hadda marka la leeyahay waxaa lasugu soo baxay mudaharaad ciidanka militariga lagu taageerayo, mudaharaad xisbiga biyu lagu taageerayo, Soomaalida arag. Adigu weli ma maqashay mudaharaad dadka muslimiinta lagu taageerayo?
lagu Waaya.
Ma maqashay? Dadka muslimiinta ee mu'miniinta waa sida dhistoo kale la yidhi.
Isku tiirsan yihiin.
Isku tiirsan yihiin. Kan hadday maanta meel xanuunayso, kalena ay la xanuunto oo ay isku dareen noqdaan. Marka ugu yaraan waxay ahayd dadku inay dareenkooda xitaa cabiraan oo masaajidda culimmadii ka istaagto oo la yidhaahdo dowladdu waa inay wax ka qabata arrintaas, waan kasoo horjeednaa masaajidda la gubayo, waa in la daayo, waa in la joojiyaa, sababtoo ah dadkan masaajidda iyo meelaha macbadkaha waxaa weeye waa meelaha dee loogu talagalay in ama lama taabtaanka ah wey.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah qofka muslimka hadduu maanta kaniisad gubo, waxa ku xiga maxaa weeye? Kan aan muslimka ahayn inuu masaajid gubo.
Waa saas.
Ma fahan? Ilaahina subxaana watacaala dee qur-aanka uu kaga hadlayo waxaa weeye la yidhi macnaha ha caayina oo kuwan maaragtay gaaladaha ee sanamyada caabudaya, waxyaabaha ay caabudayaan ha caayina, si aysan maaragtay Ilaahay iyo maaragtay idinkuna waxaa weeye muqadasaadkiinii aysan u caayin. Marka waa arrin loo baahan yahay dadka muslimiinta ah in ay ka dareen celiyaan oo waxa weeye mas-uuliyad ay ka saaran tahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo midda Oromiya iyo guud ahaanba dadka muslimiinta ee dalkaas Etoobiya in ay ka dareen celiyaan, ka mudaharaadaan, diidaan, ka soo horjeestaan, iyadoo aan rabshada sameynaynin, kaniisada aan la gumaynin, in arrintan si maaragtay qurux badan oo wanaagsan looga hor yimaado oo loo diido oo maaragtay
Xataa hadday rabshad noqoto waa inay isdifaacaan muslimiinta.
Te muslimka qofku waxa weeye xaq buu u leeyahay. Qofku waxa weeye maanta meeshii aad Ilaahay ku xusaysay ee masjidka ahayd.
Lagugu yimaado oo beydka Ilaahay ah oo lagugu dulmeeyo oo la gubayo masaajidka Ilaahay, qofku waxa weeye xaq wuxuu leeyahay inuu iska difaaco oo uu gacan bira kala hortago.
Waa inaad ka dagaalanto. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Marka waa arrin haddii ay saan ku sii socoto, marar badan bay dhacday, Nuurow, maahan markii ugu horreysay, weligeedna way soo taagnayd khilaafkan diimaha ee kaniisadda iyo masaajidka u dhaxaysa. Wax taagan bay ahayd.
Dad isogol ma waa dad dan isku qabsata.
Dad badan isku khasabtay weeye. Dadka muslimiinta Ethiopian waxaa moodaa hadda sidii hore ma ah. Waagii hore dad iska liita oo cabsanaya oo maaragtay ashuunku aadaana ayay ahaayeen.
Hadda laakiin waa baraarugsan yihiin.
Hadda laakiin waa soo jeesadeen, waa bateen. Waxyaabaha maarata la yaab kale waxaa ka mid ah inaan arkaynin qof Soomaali ah oo muslim ah oo deegaanka Soomaalida ku nool oo arrinta ka hadlaya ama maaragtay muuqaal duubaya oo baraha bulshada taagan ma arkaysid, oo ka falcelinaya oo difaacaya masaajidii iyo muslimiinta la dhibaatayna ma arkaysid.
Ka falcelinaya aad iyo
Laakiin waxaad arki Etoobiyaan kale oo Axmaaro ah oo Oromo ah oo maaragtay Dhabuub ah oo Benishangul ah oo gabdhe leh oo wiilal leh oo rag waaweyn leh oo intay warbaahinta soo fariistaan muuqaaleed soo duubaya oo ilmaynaya oo diidan arrinta oo diinta difaacaya oo dhahaya masaajidkanaga yaana loogu imanin, dowladdu waa inay ilaalisaa masaajidda, waa in dadka muslimiinta la ilaaliyaa, waa in laga difaaca dhibaatada maarata ku socota.
Benishangul. Iyo oo wiilal oo diinta difaacaya.
Marka wayna soo kordhayaan, tirada muslimiinta way kordhaysaa.
Waa run.
Waxaan u malay weliba 5 sano ama 10 sano oo soo socota dadka muslimiinta maadaama ay aad maarata aad bay u dhalaan dadka muslimiinta, moogtahay lama xadidna.
Inay wax badan isbedeli doonaan. Ay.
Gaalku wuxuu kuleeyahay laba haddaan dhalo labadaas ugu filan waxbarashadooda iyo kiradooda iyo wax ma bixin karo uu kuleeyahay.
Ay. Kuwan laakiin toban toban bay u dhaleen.
Marka labadaasaa la daala dhici buu kuleeyahay.
Ay.
Laakiin muslimiintu way iska wada way dhalayaan, afar xaas, saddex xaas, laba xaas buu guursanaya.
Maasha Allah.
Marka 5 sano ama 10 sano socota waxaan filayaa in muslimiintu ay ama la ekaan doonaan dadka muslimiinta waddanka Ethiopia ama ay ka badan doonaan.
Ka badan doonaan aad iyo aad.
Marka hadday mar aqlabiyadda la wareegaanna dhibaatada noocan oo kale taha dee way yaraan doontaa.
Way yaraan doontaa. Aad baa umahadsantahay.
Marka aad baa waxaa weeye uga xunnaa arrintaas. Dadka muslimiintana waxaan leenahay arrintaas ha laga dareen celiyo oo qof walba ha muujiyo taageerada uu hayo dadka muslimiintaha iyo sida uu uga soo horjeedo masaajidda maaragta la burburinayo.
Diinta Islaamka la burburinay. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilka Casa ayuu ahaa. Inta aan kusoo gabagabay aad baan u cambaaraynaynaa falalkaasi guracan ee lagula kacay dadka muslimiinta ah. Inta aan kusoo gabagabayna barnaamijka tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.